Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Hebelkey Firdhiya oo sheegay inay Dhulbahanta ku jiraan sidii duulaan dalyaqaan wado mau dareero ma isu dabagalay madaxtooyada Somaliland iyo maato gorodda iskula jirta ceelkii Laascaanood oo arrinkiisu noqday annaanow. Barkhad Batuun oo hadal wax iskaga dayey ina Jabuutaawi oo sheegay inaanu dan iyo heella kalahayn Firdhiya Naaliye Maguure. Shirar fiidadaba oo ka soconaya ceelka Jigjiga iyo weliba ah dalka Gini Bisaw oo aqoonsi taaranaya Somaliland. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan jahayna ku soo dhowaada barnaamijkeena.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Odayaal, siyaasiyiin, ganacsato, dadweyne iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee bariga gobolka Sool, gaar ahaan maamulka SSC Faadumo oo meel iska soo rakookibay, ayaa ku gacan saydhay go'aan uu soo dhigay horjoogaha fallaagada SSC Faadumo Hebelkey Firdhiye, kaasoo uu horgeeyey baarlamaanku sheega catatabka ee ka jira magaalada Laascaanood, islamarkaana uu soo gudbiyey inay meel mariyaan go'aan lagu horqotominayo wax lagu sheegay garsoorka maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna ay gacantaa ku codeeyaan in saraakiisha ku xidhan Laascaanood la toogto ama sibirta laga hadlo. Dadka go'aankan ka hor yimi ayaa sheegay ama ku eedeeyey inuu yahay Hebelkay Firdhiye nin soo jeedka ku qarwaya. Waxay tilmaameen in waxaa la samayn waayey 3 gu iyo badh ka hor ama lagu tallaabsan waayey aanay maanta geedka muuqda gaadhi doonin. Waxay sheegeen inaanay soconaynin waxaan uu la sara kacay ama uu la salalay. Waxay bitiyeen inuu Firdhiya u toogahayo sidii loo layn lahaa ama loo sakuumi lahaa maxaabiista Dhulbaante ee ka jiiq dhabanaya booraan dawacooyinka ku yaalla ceelasha Hargeysa iyo Burco. Waxay sheegeen in marka uu sidaa yeelayo aanu waxba ku qaansanaynin maxaabiista xidhan ee meesi walba leh ee kala duwan, ee saraakiisha leh, ee saraakiil xigeenada leh, ee xidiglayaasha leh, ee dablayaasha leh, ee odayada leh, ee dhallinyarada leh, islamarkaana ka xidhan beelaha Dhulbaante. Sidoo kale waxay sheegeen inuu Firdhiya jiciirtiisa iyo ceebtiisa ku qarinayo inuu maraan maro xidhanayaasha, islamarkaana uu nafis ka dayayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Qolyahan oo hadalkooda sii wata ayaa tibaaxay inuu Firdhiya markii uu joojin kari waayey baxsashada iyo isdhiibidda dadkii uu maamulayey ee ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, baarlamaanka, askarta, gaadiidka ciidanka ee kala duwan iyo weliba midiidinkaan kala go' lahayn ee habeen iyo maalinba kaad u dhabaya magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in gaadhiga ku shubtaa wax ka badan 5 litir ee jooga magaalada Laascaanood ay kaalmuhu ka joojinahayaan, islamarkaana ay ku wargelinayaan maleeshiyada Firdhiye, iyadoo lagu sheegayo inuu baxsanayo ama uu isu dhigayo docda Somaliland. Dhinaca kale, ganacsadayna Jabuutaawi oo ka hadlay ama isa soo qayuubay meel daleela ayaa sheegay in hadalka Firdhiya yahay mid naflacaari ah oo ilka beelay oo tallaabo idin waayey oo caalwaay ah oo iga gee u badan oo ha lagaa sheego iska. Waxa uu tilmaamay inaanu waxba garsoori karaynin, maxaabiistana aanu waxba ku samayn karaynin, dhammaantoodna la soo dayn doono oo farta laga saari doono dowladda Somaliland. Waxa uu sheegay in reerka uu ka soo jeedo Hebelkey Firdhiya aanay cidi ka xidhnayn oo hal qof ka dhintay oo hal qof ka xidhan yahay oo uu caafi buureed yahay, sidaa darteedna uu dan leeyahay reero gaar ah oo maxaabiista Somaliland u badan oo uu iyaga ku xumaynayo oo uu xilkiisii gudan kari waayey oo laga dareeray oo barqa laga dhaqaaqay oo uu meydkiisa ka tatallaabsaday oo uu ku tuntay oo uu basaas yahay oo uu meelo kale gacan saara leeyahay. Ugu dambayntii, waxaa ka socda deegaanka magaalada Jigjiga shir ballaaran oo dhex maraya dowladda Somaliland iyo dadkii ka soo goostay magaalada Laascaanood, kuwaasoo odayaal leh oo hogaamiye dhaqameed leh oo saraakiil leh oo aqoonyahan leh oo xildhibaano leh. Iyana waxaa ka soconayay muddooyinkii u dambeeyeyba cadho cabatin oo hin baroor uugaan muusanow tollo ayay ka kacaay ka baxaay waa wareey hayaay laba'ya iyo wax la mid a agagaarka dudada qolqolka sabada kambalka kadinka duleedka dugga goobaanka iyo sohda guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi ayaa sheegaya in la siin waayo waxoogaagii qarbiiliska ahaa, islamarkaana ay u labalaxaasadeen wasaaradda cabuudha madaxtooyada Somaliland oo ku dhawaaqday inay kala qoora goysay dadkii halkaa deganaa oo ay qaarna ku tistay lacaga fara badan, halka ay qaarna la goodi wareegtay, iyadoo udubka abaarta uga saartay, gaar ahaana dadka intii liidatay iyo wixii raacaa. Dhinaca kale, cabuudha madaxtooyada oo arrinkaasi ka helcelisay ayaa sheegtay inay qoys walba siisay dhul cabirkiisu yahay 12 mitir oo jiifa iyo 24 oo joog ah iyo welibana tiro lacageed oo dhan 30,000 oo waraaqaha Maraykaana.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa iyaduna dhankeeda beenisay, islamarkaana ku tilmaantay huf iyo hadal aan jirin waxaa ka soo baxaya dadka ooduu kala rogan tahay darkadda uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ka gatay agahaasi. Waxay sheegtay inay dadkani yihiin kuwo isbihinbihinaya, islamarkaana gudbinaya oo hinbeen ah iyo ilmadii iyo xaaska. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa hore usoo dawisay digniin iyo dadaarwelinka oo lag leh inay dadkii majaa yaalay 40 dharaarood kaga guuraan agahaasi oo ay u degal bedeshaan bogcdo hor leh oo loo diyaariyey. Waxaa la sheegayaa inay arrintan markii ugu horreysaba ka horbeedheen toddoba qoys, kuwaasi oo gebiyahaanba ka xaymartay baradan looga dadaarwariyey. Ugu dambayntii, wasaaradda howlaha guud ay dharaartii maanta ay soo bandhigtay caddaymaha la xidhiidha arrinkii baryahanba lala furiyo boodleyn iyo baraha bulshada la isocsado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartibiyo. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo harsoo korkii maanta ka hadlayay dhalooyinka la iska arko, ayaa beeniyey warar cokon iyo ooman isugu jira oo isweydaaranaya ama isku dhaafayay baraha bulshada. Barkhad Batuun waxa uu sheegay inaanu warkaasi jirin oo aanu dhicin, oo uu samays yahay, oo uu gacan ku rimis yahay, oo uu buunbuunis yahay, oo uu turbaadhis yahay, oo uu fool eri yahay, oo uu mulbis yahay, oo uu madhacdhaan yahay, oo uu midabdooris yahay, oo uu magiigana yahay, oo uu maqaarsaar yahay, oo uu ismagoog yahay, oo uu been cad yahay, oo uu kudadar yahay, oo uu dhaadaad yahay, oo uu ndhoolo yahay, oo uu dhulka kicis yahay, oo uu dhabandhab yahay, oo uu farsamaysan yahay. Barkhad Batuun oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa sheegay inaanay Somaliland wax maxaabiista sii daynin oo aanay ku tala jirin oo aanay wax sheegaya arag, oo ay hawtalamag tahay oo ay fiirinayaan oo dad dana gaar ah lihi doonayaan inay dowladda iyo dadweynaha laysku dhufto oo balaayo ka dhex waagto oo abbayaa la waso oo laysku dudorogto oo lays ooto oo laysiryado oo sirmaanta laysku wareejiyo oo fawdo keento oo telefaraha ka hado. Hebelkey Batuun oo warkiisa sii wata ayaa sheegay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan oo dabageli doonaan oo baari doonaan oo ay ku raad joogaan oo ay ku jiilan yihiin oo ay ku jiifaan oo ay dabaguraayaan oo ay dhagax rogaayaan oo ay faambinayaan dadka waxaasi soo qoraya. Waxa uu sheegay in cid kasta oo wararka gacan ku rimiska faafisa wax yeelayso midnimada bulshada reer Somaliland amaba ay iska horkeenayso. Waxa uu biniixiyey inay mudan doonaan in la qaadsiiyo waddo qadhaadh badan ama naxarta laga kibiyo, maadaama laga jiifi waayey lagana joogi waayey. Ugu dambayntii, Barkhad Batuun waxa uu sheegay inay dadku ka digtoonaadaan oo ka fogaadaan oo ka durkaan oo ka dukukuuraan oo ay ka baydhaan oo ka gabadaan oo ka dhiiceeyaan oo ka hadaafaan meel kasta oo lasoo uluuqsiiyo wararku tirikuteen ah oo aan lahayn rusho iyo kasiino dhab ah, amase ay soo gudbiyaan dad aan ahayn looga qaateen. Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV. Horjooga Firdhiya oo hayn waayey hinifka halowga, holaca hiinkaarka iyo hurdubka geriga ee ugu dhacaya sida darandooriga ayaa godka ka soo kuday sidii maska goodhagaysta. Waxa uu dhex yimi Hebelkey Firdhiya dad meel ku xaraysan oo looma kaagsan sida wuxu socdaan, kuwaasi oo ku jiray xaggaad jirta ama hortayda, xaggaad jirta ama hareerta, xaggaad jirta ama dhul hoose. Dadkan ayaa la aanfariisanaa qacda iyo bafta iyo weliba shalaqda gaashaanka ee ka baxaysa hareerahooda, maadaama oo aanay indhawaalaba garanaynin dhinac laga xigo, tiyo uu qof kastaaba qofka xiga bidaalsan yahay ama uu tuunsan yahay, isla jeerkaasna uu bidaal ka qabo xagga uu socdo amase uu ku fool leeyahay, islamarkaana uu sibraarka u biyaysan doono. Hebelkey Firdhiya oo uu caynku gubay, islamarkaana la moodo in lala soo dhacay sirgado, waldayso, madhiir madow iyo qaaro siyaasadeed oo uu laheeda daabayey, ayaa dhaar ugu garqabtay oo baybal baallaha ku jaray oo ku maray saddex baro ee bahay ku bannaan inaanay jirin oo aanu doocin oo aanu dareemin oo aanay ku bixin oo aanay ku noolayn. Gebi ahaanba waxaa dhalada loo saaray ee lagu guubiyey ee lagu raray ee lagu heeriyeeyey, taasoo ah inuu u adeegayey maamul aan ka ahayn, maamul aan kan ahayn, oo aan sumadiisa lahayn, oo aan sawriciisa lahayn, oo sumad iyo sumad caano toona lahayn. Waxa uu sheegay inuu cirka roob ka waayey oo uu dhulka caws ka waayey oo cidi u joojin weyday oo loo soo fadhiisan waayey oo laga garqaadan waayey oo loo garaabi waayey oo jid iyo ceel midna loo saari waayey, oo aanu ka cunin oo aanu ka calluman. Waxa uu sheegay inaanu Xamar goror ka soo qaadin oo gocgoc ka helin oo uu iska yimi isagoo hulubsanaya oo hargamaran sida. Waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay dadkiisa oo haddii kow la waayo oo sisi la waayo oo qowlal kushub la waayo oo qulaamis la waayo oo dhuuri la waayo oo dhadhamo la waayo oo yuquma soo saarto, amase marka ay dalaaf dareemaan oo dajebinaya oo yaacaya ee qacdhiisha ka dhigaya ee dhabarka jeedinaya ee dheeriqiiqaya eeganaya. Waxa uu tibaacay inaanay dadyowga kale sidaa ahayn oo ay gaajada xamilaan oo macaliisha u adkaystaan oo aanay dhadhaabo fadhi noqon oo aanay reere qalaalo dul fadhiisan oo aanay labada fiilcaw soconin oo aanay cunin ciyi waa ka baryey, candho roob qooyey iyo weliba caano baraxa midna.
Tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga, waxba loo noqon maayo.
Hebelkey Firdhiya oo calaacilkiisa sii wata ayaa ugu baaqay duulka Qurjiile inaan laga yaacin oo lala joogo oo aan meesha lagu cidlaynin oo layska daayo afarjaa eega. Waxa uu ku halaanhalay inay Laascaanood joogaan dad u adeegaya Somaliland, kuwaasi oo ku foogan kala furfurka wixii maamulka lagu sheegay, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono.
Wuxuu soo jeediyey inay reer Laascaanood eebbahoo tuugaan oo ay halkaa ku sugaan oo uu baradaa ku bogsiiyo ama ku baabi'iyo, maadaama oo aanu haynin ceel yooma amase ceel yeedha oo uu wax uga soo daro. Hebelkay Firdhiye ayaa ku celceliyey inay maamul yihiin oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, islamarkaana dadkii iimaanka laga qaaday oo ay sowsowlo ordeen oo gigidheer rooreen oo dabay raaceen oo awaali qaaday, haddii laga tegi waayena ay ku garhayaan koondhas, kadaali iyo antaweer ay ku qoobinahayaan inay meel uun ka helaan, ilaa waa la yidhaahdaaye wax ay fuuqfuuqsadaan amase ay iskaga reebaan diihaalka iyo rayaadda saddex gujisatay ee habsatay gudaha ceelka Laascaanood. Waxa uu hadalka ku soo afmeeray hebelkay Firdhiye in reerkii Dhulbahanta ku jiro sidii duulaan dal yaqaan wado mau dareero maysu dabagalay.